بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu shalay bilownay qeybtii koowaad ee ka warramaysay maa yatacallaqu biaxwaalihi sala allahu calayhi wasalam ashakhsiya, kitaabkeenii siirada ahaa. Marka waxaynu soo aragnay nabiga sala allahu calayhi wasalam magaciisa iyo nasabkiisa oo dhammaystiran, magacyadii uu nebigu lahaa, nebiga hooyadii, yaa nuujiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. As-su'aalu alawal, yaa u abtirinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam? Haye, istaag.
محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن معاذ.
Maa sha Allah, jazahu llahu khayra. Ayib, nabiga sala allahu calayhi wasalam magacyadiisii imse magac? Haye, istaag. Saroqaad. Muxamed, Axmed, haye, Maaxi, Xaashir iyo Caaqib, shantaa magac, sax wey. Nabiga hooyadii, haye, haye, Fariid, istaag, codkana sare u qaad. Haye, haye, bes, haye, haye, haye. Ayib, maa sha Allah. Nabigii yaa nuujiyey? Haye, sare u qaad. Haye, iyo Thuwayba, sax wey. Ayib, nebiga iyo Xamse maxay soo ahaayeen? Haye, adeer. Wax kalena walaalo xaggeeya, xagga naaskay ka walaaloobeen, sax wey. Waaye, waxaynu bilaabaynaa casharkeenna. Markaa wuxuu sheekhu yidhi xafidahu llah: zawaajuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga guurkiisii. Wuxuu yihi falamaa balaga, markii uu gaadhay nebigu 25 sanatan, 25 sannadood markuu nebigu gaadhay da-diisa, tasawaja, wuxuu guursaday Khadiijata, Khadiija ayuu guursaday, binta Khuwaylidin radia allahu canha. Waqad axabahaa sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa jeclaadaa, waa jeclaaday, waa jeclaa nebigu Khadiija xubban cadiiman, jacayl weyn oo aada iyo aada u weyn buu nebigu jeclaa Khadiija. Xataa qaalat Caaishatu radia allahu canha, ilaa ma iyaga Caa'ishi ka tiri oo iyadana xaaskii nebiga ahayd, waxay tihi: maa qirtu calaa nisaa'i nnabiyi, kamaan qiiroonin, bimacnaa kamaan masayrin dumarkii kale ee nebigu qabay, ilaa calaa Khadiijata, Khadiijo mooyaane. Sidaan Khadiijo uga masayray dumarka kale ugama masayrin. Wa innii lam udrikha, weliba waxay tihi dee maan soo gaadhinba Khadiija. Qaalat, waxay tihi Caaishii: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, idaa dabaxa ashaata, neefka adhigaa markuu bireeyo, yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahdaa: arsiluu bihaa, u geeya, waxa weeye hilbaha, ilaa asdiqaa'i Khadiijata, Khadiija waxa weeye saaxiibadeed. Waxay ku tusinaysaa siduu nebigu Khadiijo u jeclaa. Wuxuu xidhiidhinayaa Khadiijo dadkii ayaa asxaabta ahaayeen ayuu nebigu xidhiidhinayaa sala allahu calayhi wasalam. Markuu neef qasho ayuu odhan jiray: hilbaha u geeya, waxa weeye hiblaayo iyo hiblaayo iyo hiblaayo oo ay Khadiijo saaxiib ahaayeen. Qaalat, waxay tihi Caaisha markaa: fa aqdabtuhu, arrinkan waan ka cadhooday, yowman, maalin.
Faqultu, waxaan idhi: Khadiijatu. Waa istifhaam, bimacnaa maxay tahay Khadiiji oo kale ka dhiganta. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: inii rusiqtu xubbahaa, waxaa laygu arsaaqay Khadiijo jacaylkeedaa laygu arsaaqay, waa lay jeclaysiiyey weeye, Khadiijo waan jecelahay. Rawaahu Muslimun, xadiiskaana waxaa wariyey Imaamu Muslim. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, sidaynu arki doonno, 11 dumaru guursaday. Khadiijo aada buu u jeclaa, isagoo dumarkiisa oo dhan nebigu wada jeclaa, haddana nebigu sala allahu calayhi wasalam Khadiijo aada buu u jeclaa. Caaishana wuu jeclaa. Caaisho lafteeda nebigu waa jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Oo markii nebiga la weydiiyey, rasuulkii Ilaahay ow, dad yaad ugu jecesha, ayu nnaasi axabu ilayk? Wuxuu nebigu yidhi: Caaishatu, Caaishaan ugu jecelahay. Markaasaa la yidhi: min arijaali, xagga raggana yaad ugu jeceshahay? Markaasuu yihi: abuuha, aabbaheed oo Abubakar. Iyadoo saasi jirto oo uu nebigu Caaisho aada u jeclaa, haddana Khadiijana waa jeclaa. Aada buu u sheeg sheegi jiray oo Caaisho oo maqlaysa ayuu Khadiijo soo qaadi jiray. Sidan bay ahayd Khadiij, sidan bay ahayd Khadiiji, uu odhan jiray. Caaisha mar baa waxay tidhi, markaan ka yaabay nebigu siduu Khadiijo u sheeg sheegayo, ayaa waxay tidhi, mar baa waxaan idhi: kaannahu lam yakun fi ddunyaa imra'atun ilaa Khadiija. Rasuulka Ilaahayow, waxaad moodaa adduunyadaba inaanay gabadh kale jirin Khadiijo mooyaane, bimacnaa saad Khadiijo u sheeg sheegayso. Markaasaa nebigu wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: inahaa kaanat wa kaanat wa kaanat wa kaana lii minha waladun. Khadiiji sidan bay ahayd oo sidan bay ahayd, wuxuu tirtirin jiray wanaagyadeeda. Markaasuu weliba sheegay awlaadda uu nebigu dhalayna sala allahu calayhi wasalam inay Khadiiji u dhashay, Ibraahim mooyaane, sidaynu arki doono. Markaa nebigu Khadiijana waa jeclaa, Caaishana waa jeclaa. Wuxu uhi: waqad tazawaja sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu guursaday 11 imra'atan, 11 dumara. Maata can tiscin minhunna, 9 iyagoo nool buu nebigu ka dhintay, labana nebigoo nool bay dhinteen, sidaynu arki doonno insha allahu tacaala. Wa kulluhunna, 11kooduba, zawjaatuhu, waa nebiga xaasaskiisii sala allahu calayhi wasalam, fi ljannati, jannada, oo dhammaantood waxay noqon doonaan nebigay xaasas u noqon doonaan jannada. Waxa weeye markaa tago, wahunna, dumarkaasi waxay yihiin: kow, Khadiijatu bintu Khuwaylidin, waa ta koobaad. Tasawajahaa, nebigu waa guursaday Khadiija, wuxuu guursaday wa huwa ibnu 25 sanatan, isagoo 25 jira buu guursaday Khadiija. Wa baqiyat macahu, wayna la joogtay oo waxa weeye agtiisay baaqi ku noqotay, xataa maatat, ilama ayay dhimatay, qabla alhijrati, hijrada ka hor, bi 3 siniina, 3 sannadood, 3 sano ka hor intaan nabigu hijroonin ayay Khadiiji dhimatay. Wa kaanat lahu sala allahu calayhi wasalam wasiira sidqin, waxay nebigana u ahayd waxa weeye kaalmeeye run ah bay u ahayd, garabkiisii bay ahayd midig. Nebiga wasiir bay u ahayd. Maxaa loo jeedaa? Bimacnaa nebiga way u kaalmeyneysa, la taliyay u ahayd oo nebiga sala allahu calayhi wasalam garabkiisa yahay. Taas waa Khadiija. Ta labaad waxa weeye Sawdatu bintu Zamca, waa xaaskii labaad ee nebigu guursaday. Khadiijo waxaa ku xigtay Sawda. Tasawajahaa, nebigu waa guursaday Sawda. Wa kabirat cindahu, agtiisana way ku weynaatay, way ku gabowday. Markii hore iyadoo gabadh weyna buu guursaday oo da' weyna.
Markii dambena way weynaatayoo da' bay agtiisa ku noqotay. Fa araada dalaaqahaa, markaasaa nebigu wuxuu doonay inuu furo. Mar hadday qof weyn noqotay oo da' nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo iyada u turaya oo xaqeedu si aan uga lumin ayuu nebigu doonay inuu furo. Fawahabat yowmaha licaa'ishata radia allahu canha. Markaasaa waxay maalinteedii habeenkeedii ay lahayd ee nebigu u iman jiray waxay u hibaysay oo siisay Caaisha. Waxay tihi aniga habeenkeygii aan lahaa Caaisha ha qaadato, laakiin aan xaaskaagii ahaado oo hay furin, si jannada aan uga mid noqdo xaasaska nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa amsakahaa, nebigu markaa sidii buu ku haystay, manuu furin. Saxaabiyada aada u fadli badan bay ahayd. Iyadoo weyn buu nebigu guursaday, lixdaneeyo meelaha iyadoo ku dhow dhow ayuu nebigu guursaday sida la sheegay. Way ka weynayd nebiga markuu nebigu guursaday sala allahu calayhi wasalam. Dabadeetana markay da-deedii weynaatay ee qof weyn noqotayna, nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu furo ayuu waxaweeye doonay. Markaasay ka baqday furitaankaas. Si ay dumarka nebiga ee jannada uga mid noqoto ayay nebiga codsiga usoo bandhigtay. Waxay tihi habeenkaygii aan lahaa Caaisho sii. Limaada maxay Caaisho ugu doortay? Waxay ogeyd nebigu inuu Caaisho jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Habeenkaygaiga Caasho sii bay tiri, anigana waxa weeye aan dumarkaaga un ka mid noqdo. Saasuu nebigu ka aqbalay. Ta saddexaad waa Caaishatu bintu Abi Bakrin Asidiiq. Caaisha weeye oo ina Abubakar ah. Tasawajaha bimakkata qabla alhijrati bisanatayn. Nebigu waa guursaday Caaisha, wuxuu ku guursaday magaalada Maka intaanu hijroonin 2 sano ka hor. Wa banaa bihaa, waanu la aqalgalay bacda alhijrati bilmadiinati. Markuu hijrooday kadib ayuu nebigu la aqalgalay bilmadiinati, magaalada Madiine dhexdeeduu kula aqalgalay. Wa hiya bintu 9 siniina, iyadoo 9 jir ah. Wa maata anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa geeriyooday canhaa, Caaisha ayuu ka geeriyooday. Wa hiya bintu 18, iyadoo 18 jir ah. Iyadoo 18 jir ah ayuu nebigu ka geeriyooday Caaisha radia allahu canha. Wa kaanat weeye halkaasi taa baa ka dhacday. Wa kaanat waxay ahayd Caaishii axabba zawjaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam ilayh, dumarka nebiga ama xaasaska nebiga xaaskii ugu jeclaa bay ahayd Caaisha. Walamaa su'ila, markii la weydiiyey, man axabu nnaasi ilayka, dadka yaad ugu jeceshay rasuulka Ilaahayow, su-aashaa markii la weydiiyey, qaala wuxuu nebigu yidhi caaishatu, Caaishaan ugu jeclahay. Waqad xamalat, xaqiiqee waxay ka xambaartay canhu nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay ka xambaartay cilman cadiiman, cilmi aada iyo aada u weynaansho badan, cilmi fara badan bay nebiga ka xambaartay. Wa kaanat waxay ahaatay Caa'ishi min maraajici asaxaabati, saxaabada meesha ay u noqdaan markay umuuraha diintu ishkaal ka galo, cidda la ysula noqdo ee su-aalaha la weydiiyo ee diinta wax laga weydiiyo ayay Caa'ishi ka mid ahayd. Cinda alikhtilaaf, marka la iskhilaafo cidda la ysula noqdo ayay Caa'ishi ka mid ahayd, radia allahu canha wa ardaaha. Caaisha radia allahu canha, sida uu sheekhu sheegay, nebigu waa jeclaa. Gabadh bikrada oo uu nebigu guursaday oo aan iyada ahayna ma jirto. 11-ka dumar aynu tirinayno, inta kale oo dhani nebiga sala allahu calayhi wasalam waa looga soo horreeyey. Qaar waxa weeye raggii ka dhinteen iyo qaar ay raggii kala tageen, dumar waaweyn bay ahaayeen. Laakiin Caaisho keligeed ayuu nebigu yaraan ku guursaday, bikranimo ku guursaday.
Cilmi badanna nebiga way ka xambaartay. Waxay ka mid tahay Caaishii toddobada saxaabi ee ugu warinta badan leh xagga axaadiista. Toddobadaasay ka mid tahay. Toddoba saxaabi baa jiro oo 1000 xadiis wax ka badan nebiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Toddobadaasay ku jirta Caaisha. Fadligaa gaara ayay dumarka kale ka leedahay. Afar, Xafsatu bintu Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma. Xafsa oo ina Cumara ayaa ta afaraada. Waqad dallaqaha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu Xafse waa furay. Markii uu furay, faataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimi calayhi asalaam, malakuljibriil baa u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muruka, Ilaahay wuxuu ku amrayaa an turaajica Xafsata, Xafse inaad soo celiso. Xafse uu furay, dabadeetana Ilaahay baa samada ka soo waxyooday, Jibriil baa la soo diray. Waxaa la yidhi nebiga u tag sala allahu calayhi wasalam, Xafse waa inuu soo celiyaa. Waayo, maxaa loo soo celinayaa? Fa inahaa sawaamatun qawaamatun, waa gabadh soom badan, waana gabadh qiyaam badan, salaada ay aada u tukataa, salaatuleysh, soontana aada bay u farabadisaa. Saa daraaddeed gabadhaasi gabadh la furo maaha, soo celi buu yidhi. Waxa weeye Jibriil isagoo amarkaa Ilaahay sida wuxuu yihi gabadhaa soo celi. Waa midda saddexaade, wa inahaa zawjatuka fi ljanna, xaaskaagii aada jannada ku lahaydna weeye, oo xaasaskaaga jannada ayay ka mid tahay. Qoraalkaa hore sidaa ugu dhacay, marka gabadhaa ma furi karti, soo celi baa leeyahay. Waxay ku tusinaysaa fadliga ay leedahay Xafsa radia allahu canha. Waa ina Cumar, Cumar bn Khadaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa fawqi sabci samaawaat ka soo waxyooday gabadhaa inaan la furi karin, waa in la soo celiyaa. Nabiga sala allahu alay wasalam soo celiya. Waxyaabaha lagu ammaanina waxaa ka mid ah soomka inay badiso, qiyaamuleylkana badiso. Wa haadihi fadiilataani, waa laba fadli oo gabdhaha muslimaadka ahi ay tahay inay kaga daydaan Xafsa radia allahu tacala canha. Haddii aada soomka badiso oo aada maalan maalmaha Isniinta iyo Khamiista oo kale soonto, salaatuleyshana tukato, sow ma ogid Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa sharaf dheeraada inaad ku leedahay, oo dumarka kale ee aan arrimaha la imanin inaad Ilaahay uga duwan tahay? Marka waxaynu ka qaadanaynaa halkaa waxa weeye in Xafse lagaga daydo waxa weeye arrimahaas. Shan waa Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan. Xaaska shanaad Umu Xabiiba weeye. Wasmuha magaceeduna Ramlatu bintu Sakrin weeye. Umu Xabiiba waa kunyo, laakiin magaceeda caadigaah waxaa la yidhaahdaa Ramlatu bintu Sakrin. Haajarat, way hijrootay, maca zawjihaa, zawjkeedii hore intaanu nebigu guursanin. Markii hore nin baa qabay, zawjkeedii hore oo la odhan jiray Cubaydillaahi ibnu Jaxshin, iyadoo la socotaa ayay waxay u hijrootay ilaa ardi alxabasha, dhulka Xabashida. Fatanasara bilxabashati, markaasuu kiristaannimadii iyo nasaaranimadii ku qaatay ninkeedii Xabasho markii la tegey. Wa atama Allahu laha alislaam, Ilaahayna iyada uu u taam yeelay oo uu u dhammaystiray islaamnimadii. Islaamnimadii bay baaqi ku noqotay iyadoo ninkeedii gaalnimo waxa weeye uu qaatay oo u gaaloobay. Watazawajahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baana guursaday. Wahiya biardi alxabasha, iyadoo dhulkii Xabasho joogta ayuu nebigu guursaday sala allahu calay wasalam. Wa asdaqahaa canhu Najaashiyu, meherkana waxaa bixiyey Najaashi, oo wuxuu ku bixiyey biarbaci mi'ati diinaarin, 400 oo diinaar. Boqorkii Xabasho joogay oo muslima Ayaa waxa weeye meherkii bixiyey 400 oo diinaar. Waxaa la yidhi waa gabadhii meherka ugu badan laga bixiyey xaasaska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Umu Xabiiba wey. Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan, Mucaawiya ayay walaalayihiin, waanayna Abi Sufyaan. Abu Sufyaanna odaygii Quraysheed uu ahaa, dumarkii islaamnimada u dheereeyey bay ka mid ahayd. Ninkan baa qabay markii hore, Cubaydullaahi la odhan jiray. Muslimiinta markii waxa weeye la dhibay ee magaalada Maka lagu dhibay, dadkii hijrooday bay ka mid ahayd ee xagga iyo Xabasho u hijrooday. Xagga iyo Xabasho markii ay u hijroodeen, ninkeedii waa kiristaan buu noqday. Way ka naxday arrinkaa, way ka argagaxday. Ninkeedii oo ay soo wada hijroodeen markuu gaaloobay, dee waa arrin laga argagaxo, laga naxo. Iyadu islaamnimadii bay ku baaqi noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sugay. Nebiga arrinkii ogaaday sala Allahu calayhi wasalam. Deetana nebigu wuxuu soo dalbaday gabadha in loo meheriyo. Waa loo guurinaya. Halkaasaa lagu guuriyey, meherkeediina Najaashi u dhigay 400 oo diinaar. Lix, Umu Salama. Xaaskii lixaad waa Umu Salama, wasmuhaa Hindun bintu Abi Umayata. Magaceedana waxaa la odhan jiray Hindun bintu Abi Umaya. Salama inanay dhashay bay ahayd. Umu Salama la odhan jiray, ninkeedana Abu Salama ayaa la odhan jiray. Wa hiya caaqilatun, waxay ahayd gabadh caqli badan, min fudlayaati saxaabiyaat, waxayna ka mid ahayd dumarkii saxaabiyaadka kuwa ugu fadliga badnaa ee ugu caqliga badnaa ayay ka mid ahayd. Markuu ninkeedii dhintay ay ciddad baxdayba, waa loo soo kala dheereeyey. Waxaa la yidhahdaa Abubakar baa soo dalbaday, markaasay diiday. Markaasuu Cumarna soo dalbaday, markaasay diiday. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii dambe soo dalbaday, nebiga may diidin, laakiin way yaraa cudur daaratay. Saddex arrimood bay ku cudur daaratay. Waxay tii: "Rasuulka Ilaahay, horta waa midda koowaade, gabadh weyn baan ahay, ciyaalna waan leeyahay, gabadh masayr badanna waan ahayoo waxaan ka baqayaa in waxa weeye wax Ilaahay igu cadhoodo dee inaan ku dhaco markaan masayro." Nabigu wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Masayrka miyaa? Ilaahay baan kaaga baryayaa inuu subxaanahu wa tacaala waxa weeye de arrinkaasi isaga uu kaa qaado, de waa arrin khatar weeye. Haddaad weyn tahay, aniguba waa weyn," buu nabigu sal Allahu alay wasalam. Taasna taa u guur, labadaana isu tuur, ciyaalkaaguna waa ciyaalkaygii, buu yiri nabigu sala Allahu alayh wasalam. Afar ciyaal ay wadatay, wuxuu yiri: "Ciyaalkaagu waa ciyaalkaygii." Sidaasaa nebigu ku guursaday sala Allahu calayhi wasalam Umu Salama. Gabadh caqli badan bay ahayd. Toddoba, Zaynabu bintu Jaxshin, wa hiya bintu camatihi Umaymata binti Cabdilmuddalib. Zaynabu bintu Jaxshin nebiga waxay ahaayeen ilma abti. Eedadii baa dhashay nebiga, eedadii baa dhashay, la odhan jiray Umaymata binti Cabdilmuddalib. Wa kaana qablahu cinda mawlaahu Zayd bni Xaaritha. Wa kaanat waxay ahayd qablahu, nebiga hortii, cinda mawlaahu Zayd bni Xaaritha. Zayd ibni Xaaritha oo nebigu uu lahaa oo laakiin xoreeyey ayaa markii hore qabay gabadhan. Faطallaqahaa, Zayd baa gabadhii furay. Markii uu furay, fazawajaha Allahu iyaahu min asamaa'i, Ilaahay baa uga soo guuriyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam samada. Hata Qur-aanka lagu sheegay: Falamaa qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha. Markuu Zayd furay, waxa weeye ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo guuriyey. Walam yacqid calayha, muu meherin nebigu, waayo waxaa looga soo meheriyey dee fowqa sabci samaawaat. Saa daraaddeed Wa kaanat taquulu, waxay odhan jirtay liaswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dumarka kale ee nebiga waxay ku odhan jirtay: zawajakunna aabaa'ukunna, idinka waxaa idin guuriyey aabbayaashiin, wazawajanii allahu tacaala, anigana waxa isoo guuriyey waxa weeye Allah ayaa isoo guuriyey min fawqi sabci samaawaatin, toddobada samad korkeeda ayaa Ilaahay iga soo guuriyey. Khalaas, marka umay baahaninba weli in loo yeedho iyo waxa weeye in arlada korkeeda lagu meeriyo umay baahanin, Ilaahay baa usoo guuriyey. Waa fadiilo ay leedahay waxa weeye Zaynab oo dumarka kale ay ka dheer tahay. Xaaska sideedaad waxay ahayd Zaynabu bintu Khuzayma. Zaynab bintu Khuzayma waa gabadhii labaad ee nebiga oo nool dhimatay. Nebiga oo nool sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisii labaa dhintay, mid Khadiijay ahayd, midna waxa weeye Zaynabu bintu Khuzayma. Waa labadaa dumar. Laakiin sagaalka kale iyagoo nool buu nebigu ka dhintay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanat tuknaa, waxaa lagu kunyeyn jiray Zaynab umma almasaakiin, masaakiinta hooyadood, kunyadaasay lahayd. Zaynab bintu Khuzayma waa magaceedii, kunyadeeduna waxay ahayd umma almasaakiin, masaakiinta hooyadood. Maxaa loogu bixiyey markaa? Waxaa loogu bixiyey likasrati icaamiha almasaakiin, quudinta faraha badan leh ee ay masaakiinta wax siin jirtay. Masaakiinta macruuf bay ku ahayd, waxay hayso masaakiinta iska lahaa. Saa daraaddeed baa wax loo bixiyey hooyadii masaakiinta. Marka haddaad umul masaakiin la baxdo, masaakiintan aanad waxba siinin, dee magacaa iska bedel ya, soo maaha? Umma almasaakiin haddaad la baxdo kunyadaas waa kunyo fiicane, waa inaad masaakiinta wax tartaa. Wixi aad heli karayso masaakiinta waa inaad wax siisaa, si aad Zaynab oo kale waxa weeye u noqoto. Wuxuu yihi watazawajahaa, nebigu waa guursaday Zaynab sanata 30 min alhijrati, sanadii saddexaad ee hijriyada ayuu nebigu guursaday. Walam talbath cindahu, agtiisana kumay nagaanin ilaa yasiiran, muddo yar mooyaane. Waxaa la yidhahdaa 8 bilood ayay nebigu sala allahu calayh wasalam qabay. 8 bilood markay ahayd way dhimatayba. Uma maatat, way dhimatay, radia allahu canha, Ilaahay ralaha ka ahaadee way dhimatay. Xaaska sagaalaad waa Juwayriyatu bintu Lxaarith, Juwayriya oo ina Xaarisa. Subiyat, waxaa lasoo qafaashay Juwayriya fii ghaswati Bani Lmustaliq, ghaswadii la odhan jiray ghaswatu Bani Lmustaliq ayaa waxa weeyaan laga soo qafaashay, gaaladii lagala hadhay, fi sanati asaadisa, sanadii lixaad. Fawaqacat fii sahmi Thaabit bni Qays bni Shamaas, deetana waxay ku dhacday sahmiga ama nasiibka ama qeybtii la siiyey saxaabigan Thaabit ibni Qays. Marka qaniimada gaalada laga helay la qaybiyo, dee qof walba nasiib buu helaya, adigu intaa saad leedahay, adna intaa, adna intaa. Juwayriya waxaa qaatay saxaabiga la yidhahdo Thaabit ibnu Qays ayaa helay. Ayib, fakaatabahaa, wuxuu markaa sameeyey kitaabu la qortay. Mukaatabada waxa weeye addoonkaaga aada leedahay inaad tidhaahdo xor baad tahay haddii aad ii keento maalka intaa iyo intaasa. Kitaaba la yidhahda, mukaataba la yidhahda. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, waa taliil. Markaa wuxuu yidhi intaasaan kugu xidhayaa, la kaale haddaad intaa keento xor baa tahay. Ayib, faqadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ka guday oo ka bixiyey kitaabatahaa, kitaabadii lala qortay. Watazawajahaa, waanuu guursaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Juwayriya gabadh aada u qurux badan bay ahayd.
Waa la addoonsaday, saxaabigaasa helay. Dabadeetna Thaabit ibnu Qays wuxuu yidhi: kitaabaan kula qoranayaa, maalkaa ii keen, haddaad ii keento maca salaama, xor baata. Nebigay markaa u doonatay sala allahu calayhi wasalam, nebigay u soo gashay, nebigay weydiisatay inuu caawiyo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kitaabadaanaa kaa bixiyey. Wuxuuna usoo bandhigay inuu guursado nebigu sala allahu calayhi wasalam, wayna aqbashay. Saasuu nebigu ku guursaday sala allahu calayhi wasalam. 10, Safiyatu bintu Xuyay bni Akhdab. Xaaskii 10aad waa Safiya min waladi Haaruun ibni Cimraan, waxayna gelaysaa Haaruun ibnu Cimraan, nebigaa Ilaahay ayay gelaysaa tafyiirtiisa. Subiyat fii Khaybara, iyada lafteeda waxaa la qafaashay, waxa weeyaan ghaswadii Khaybar ayaa la qafaashay sanata 7, sanadii toddobaad ee min alhijrati. Faactaqahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa xoreeyey iyadiina. Wa jacala cidqahaa, xoraynteedana wuxuu ka dhigay sadaaqaha, meherkeedii. Waxaa la yidhi waa lagu xoraynayaa, xorayntaa lagu xoreeyey ayaa waxa weeye meher ku noqonaya. Ta 11aad waa Maymuunatu bintu Alxaarith. Maymuunata ayaa ku dhacday fatxa, marka dhammaan waad wada rafcinaysaa. Maymuunatu bintu Alxaarith waa xaaskii 11aad. Wahiya khaalatu Cabdillaahi bni Cabbaas wa Khaalid bni Waliid. Maymuuna waxay habaryar u ahayd labadaa saxaabi, Cabdillahi bni Cabbaas iyo Khaalid bni Waliid. Labadooda hooyay walaala ahaayeen, habaryar bay u ahayd. Tasawajaha, uu guursaday rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa guursaday. Bisarifa, meeshaas ayuu ku guursaday oo fii Makata, Maka ku taalla, dhinaca galbeed ee Maka oo magaalada 12 kilomitir u jirta weeye meeshaas magaceedu Sarif. Wa banaa biha fiiha, halkaasaanu nebigu kula aqalgalay. Wa maatat bihi, halkaasaanay ku dhimatay. Wa hiya aakhiru zawjaatihi sala allahu calayhi wasalam, xaasaska nebiga tii ugu dambeysay ee nebigu guursado ayayna ahayd. Wuxuu sheekhu yidhi: fa haadihi tani jumlatu man dakhala bihina min annisaa'i. Fa haadihi tani jumlatu man, waa jumlada intii dakhala bihinna uu la aqalgalay iyaga nebigu sala allahu calayhi wasalam, min annisaa'i, dumarka xalay ka mid yihiin. Wa hunna 11, waana 11 dumara. 11-kaa dumaraba nebigu sala allahu calayhi wasalam waa guursaday, waanu la aqalgalay. Ayib, waxaa jiray nebigu qaar uu guursaday oo aanu la aqalgalin oo sidaa ku furay. Wamaata, waa dhintay, fii xayaatihi, noloshiisa dhexdeeda, nebiga oo nool sala allahu calayhi wasalam waxaa dhintay ithnataani, laba dumara baa dhintay sidaynu sheegnay, Khadiijatu bintu Khuwaylidin iyo wa Zaynabu bintu Khusaymata radia allahu canhuma. 11-kii labadaasi waxay dhinteen nebigoo nool sala allahu calayhi wasalam. Wa kulluhunna, dhammaantood, dufina, waxaa lagu aasay fii maqbarati almadiina albaqiic, qubuuraha ku yaalla magaalada Madiina ee Baqiic la yidhaahdo ayaa dhammaantood lagu aasay, ilaa Khadiijata, Khadiijo mooyaane, iyo wa Maymuunata, Maymuuno mooyaane, oo fahumaa labadooda madfuunataani, waa kuwo lagu aasay fii Makkata, magaalada Maka. Labadaa mooyaane sagaalka soo hadhay Madiina lagu aasay, qubuuraha Baqiic la yidhahdo. Labadaasna Mako ayay ku aasan yihiin. Wa kaana sadaaquhu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa meherkii nebigu meheriyey, likulli imra'atin, gabadh kasta oo min nisaa'ihi, dumarkiisa ka mida, meherkeedu wuxuu ahaa 500 dirhamin, 500 dirham, ilaa Safiyata bintu Xuyay, Safiya mooyaane. Faqad actaqahaa, nebigu waa xoreeyey. Wa jacala, wuxuu ka yeelay, cidqahaa, xoraynteedana, sadaaqahaa, meherkeedii buu ka yeelay, iyada meher kale lama siinin. Wa ilaa Umma Xabiibata, iyo Ummu Xabiiba mooyaane, binta Abi Sufyaan, faqad asdaqahaa canhu Najaashiyu, iyadana meherkeeda waxaa bixiyey Najaashi, waa tii ardulxabasha iyadoo joogta la meheriyey. Wuxuu yihi sheekhu: wazawaajuhu, guurka nabiga sala allahu calayhi wasalam, bi hada alcadadi, tirada intaa alleeg uu guursaday oo min annisaa'i, dumarka ka mida, waxay ka mid tahay min khusuusiyaatihi, nebiga waxyaabaha khaaska ku ah ee aan lala wadaagin. Walaa yajuusu, mana bannaana, itibaacuhu fiihi, arrinka nebiga in lagaga daydo oo lagu raacaa ma bannaana. Nebigu inuu 11 dumara guursadaa isagay gaar ku ahayd, laakiin ciddii kale oo dhan afar dumar wax ka badan inay guursadaan uma bannaana. Wa hada biijmaaci ahli lcilmi, way isku waafaqsan yihiin. Saxaabadii nebiguna arrinkaa way isku waafaqsanaayeen, adilana way leedahay. Rag soo islaamay iyagoo 10 dumara qaba, nebigu wuxuu yidhi: afar un kala soo hadh, inta kalena sii daa. Ayib, laakiin arrinkani khusuusiye nebigu iska lahaa bay ahay, isagu inuu 11 dumara guursaday. Wuxuu sheekhu yidhi: wazawaajuhu sala allahu calayhi wasalam bihada alcadadi min annisaai min khusuusiyaatihi, walaa yajuusu itibaacuhu fiih. Waqad kaana fiiha, waxaa jira masalo sheekhuna uu ka hadlay xafidahu llah. Masaladaas waxay tahay: dumarkan faraha badan leu nabigu guursaday ujeeddadu maxay tahay? Halkan dad islaamka col u ah, acdaau lislaam, oo doonaya dadka muslimiinta inay nebigooda nacsiiyaan, dacaayaday faafiyaan, broboganday faafiyaan, nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ka sheegayaan. Waxay leeyihin nebigu wuxuu ahaa shahwaani, mid waxa weeye shahwadiisa raaca ayuu ahaa, waana ta keensanaysaa inuu dumar fara badan guursado, dadkii kale oo dhanna uu yidhaahdo afar wax ka badan ma guursan kartaan. Hada kadibun wa buhtaan, waa been, waa been abuurad, waana meel ka dhac nabiga meel lagaga dhacayo sala allahu calayhi wasalam. Caqliga saliimka ah iyo sharciguba waxay sheegayaan sidaasi khilaafsan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam 25 jir buu guurka ku bilaabay. Khadiijo oo ka weyn buu guursaday. Intii Khadiiji noolaydna gabadh kale nebigu iskuma dayin. 50 jir meelaha markay ahayd ayay Khadiiji dhimatay. Haddii sida ay sheegayaan ay tahay, nebigu markaasuu guurka badin lahaa. Weliba waxaa la og yahay qofku markuu dhalinyarada yahay, 15 jir laga bilaabo ilaa 14, waa markuu ugu daran yahay xagga shahwada. Nebigu sala allahu alay wasalam Khadiijo cid aanan ma guursan markaas. Khadiiji markay ka dhimatayna, waa inagii sheegnay, Sawda oo iyana gabadh weyne buu guursaday. Xikamka ku jira waynu sheegi doonaa insha allahu tacaala. Muxuu nebigu dumar yaryar u raadsan waayey markaa haddii sida ay sheegayeen ay tahay? Waa acdaau lislaam, waa dad islaamnimada col u ah, dadka waxaa faafinaya, nebigana doonaya sala allahu calayhi wasalam inay ku diraan muslimiinta. Ma dhicin. 11-ka dumar uu nebigu guursaday, Caaisha oo keliya baa inan yarahay, inta kaleba dumar waaweyn bay ahaayeen. Qaar carruura wataan, qaar raggoodii kala tageen, qaar la soo furay. Ujeeddooyinka nebigu u guursadayna waa inaga arki doona insha allahu tacaala wax ka mida. Marka insha allah xasida waa inaga dhacday, beritooleynu bar darsiga halkaa kasii qaadi doonaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi.